Horta ururku u mahadsan yahay, ururku muddo dheerna uu ka shaqaynayay, dhowr jeeroo horena waan kala qayb galay, iyagoo weliba dooda ka qabtay arrintaa dadka dhaqanku naafeeyey, hadday yihiin beelahan iyo haweenweynaha yihiin, xagga siyaasadda doorkooda iyo xagga kale iyo arrimaha kala duwan ee bulshada. Waayo in maanta wax la iska weydiiyo waa muhiim. Intanaynu markii hore dadku reer miyi bay ahaan jireen, laakiin intaan magaalooyinka loo soo guuray dee way iska bilaamatay. Waa ugu yaraan baa filayaa ilaa imika 40 sano unba saani aynugu soo guurnay magaalooyinka oon saani u degnay. Markii hore iska waxay ahaayeen iska teelteel bay ahaayeen. Runtii waxaan ku horeyn doonaa siyaasadda. Qofkii horta ugu horeeyaa soo qaadan lahaa waaba timi Sucaad Carmiye oo soo dhowaatay Saaxil beri dhowtay tartankii. Waayo dad waxaan golaha iyaga ayaa fikir aada uga qaba inaan koota la xidhin, laakiin qof kastaaba siyaasaddiisa uu ka iibiyo dadka. Arrintaasuna waxay noqotay inay dhiiri horta Barkhad uu ku soo baxay. Barkhad weliba si guula wuxuu noqday xildhibaanka ugu codka badan Somaliland oo dhan marka laysu geeyo noqday gawdhe. Laakiin waxaa ugu soo sokeeyey iyagana dib hoosta ka eegayna Sucaad Carmiye oo iyadu marja malaa dhowr iyo 20 iyo af iyo muji shan waxay intaa ku sigtay malaa, iyadana Cerigaabaa ugu xigtay inan kale oo Sucaad Sacda maa filaya, iyaduna in yar u sigtay. Halkana xisbiga UCID ayaa filaya Weris inan lahaa inay iyaduna soo yaa Weris Dhoobaalay inay sugaa koowaad tahay baan filaya. Laakiin macalasaf horta iminka waxaad moodaa siyaasadda inay in yar ula sigeen ay guul tahay oo ay isbeddel keeneen, weliba sidaasay sii joogteeyaan. Oo imika waxaa aada u naafaynaysaa systemkan iminka jira oo qabyaaladdu xoog sii noqotay, qabyaaladii systemkan iminka oo iminka in la derso oo wax laga bedelo, dibba inta dastuurka la iskugu noqdo laga dhigo multi parties, waxyaalo furanba, xisbiyada in la furaba. Waayo xisbiyada laftoodii waxaad moodaa inay carqalad soo noqonayaan marka, waayo wuxuu queue-gu soo cidhiirsamo dee dumarku dib bay u istaagayaan dhaqankeena, raggii baa hore maraya. Laakiin meeshu hadday ballaaran tahay, gurigan hadduu laba qof un qaadayo, waxa laga yaabaa raggu inuu daayaan iyagu dibadda iska qabtaan. Waa waxyaalaha meesha jira. Markaa ma doonaya hadalkii sii badiyo, waana waxaynu isla wada garanayno. Anugu hal qodob baan kusoo ururinaya. Horta warbixintu way wanaagsan halkan laynaga jeediyey. Hal qodob baan kusoo ururinayaa oo ah dee in kulanada la badiyo oo dumarku badiyaan, ugu yaraan ay mar samayn karaan inay ilaa 5,000 oo qof amba ilaa 10,000 oo qof ama wax ka sii badan oo kale ay meel iskugu iman karaan, dareenkooda dhiiban karaan. Haddii aad dhaafi kari weydaan 500 oo qof amba 1000 aad gaari kari weydaan, weli waxay ogaanaysaa inaan message-kiinu wax fiican aanu kor u kicin. Waa in waan filaya anu markaan saa u eegto waxaan kusoo koobayaa dee inuu Ilaahay guuri ku gaadhsiiyo insha Allah. Doorashooyinka dambena haddii Ilaahayna gaadhsiiyo dee inay soo bixi doonaan baan filayaa. Iminkaba way iska dhow yihiin, waxa laga yaabaa dhowaanba inay kusoo biiri doonaan. Imika Sucaad Carmiye oo kale inay dhowaan soo bixi doontaa laga yaaba, waayo xildhibaanada qaar baa wasiira noqon karaa, qaar baa iscasili karaa, kowne golaha wakiilada kusoo biiri karaa. Taasoo kalena waa tabata quranayne. Hawlahan jirin baan u baxayaa maanta oo howlo yar culus oo wixii mudaharaadka ka yimi baan iska wada hadlaynaa. Markaa golahaygi baan dib ugu noqonayaa. Dee intaa inoo soo duceyn Ilaahay nabadgelyada ku qabto. Intaasaan kusoo koobaya, bilahi towfiiq.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya.
In saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.